Bismi illaah, alxamdu lilah aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo ogolaaday inaan halkan idinkala hadlo. Marka xigtana waxay u sugnaatay cid walba oo muuqaalkan uu soo gaaro oo si degan u dhageystay. Si gaara waxaan rabaa inaan halkan ula hadlo dadka aniga aan kasoo jeedo ee laysku yiraahdo Jareer, oo degan 9 gobol oo ka mid a Soomaaliya, milkiyadoodana leh 18-ka gobol ee Soomaaliya guud ahaana ku dhex yaacsan, oo laga heli karo gobol, degmo ama tuulo kasta oo dalka Soomaaliya ku taala. Waxaan rabaa dadkaygii inaad fahantaan xorriyadda hadalka waxay qayb ka tahay xorriyadda nafta. Inaad ra'yiyan hadal ahaan aada u xorowdo oo aad sheegto afkaaraha adiga aad qabto waxay kaa caawinaysaa in nafsiyan aada u xorowdo. Dunidu waxay ku heshiisay in qofka bini aadamka ah hadalkiisa loo fasaxo inuu xor ahaado ilaa inta uusan dulminayn qof kale. Waana sidaas sida si la mid ah sida ay qabto diinteenna Islaamka. Waxaa xorriyadda hadal loo yaqaan ama aad hadli kartaa ama aad xorriyad hadli kartaa inta hadalkaaga uusan dhibaynin qof kale oo walaalkaa ah. Waxaan rabaa dadkayga inay ku baraarugaan inay hadlaan oo ay ka hadlaan qaladaadka joogtada ah eena lagu hayo. Waxaan rabaa dadkaygu inay fahmaan waxa ka soconaya dalkan, kana hadlaan waqti kasta, iyaga oo ku jaangoynaya xilligaas hadalka ay hadlayaan mowduuca ama mushkilada taagan markaas oo aan doonayo in ay fahmaan inaan ka gudubno. Maanta dalku wuxuu joogaa doorasho, waxaana la dhisay guddoon baarlamaan oo laba aqal ka kooban. Waxaa la doortay xildhibaanada labada aqal, inkastoo xildhibaano dhimani ay jiraan, haddana dalku waxa uu yeeshay guddoon baarlamaan oo ah kii aqalka sare iyo kii aqalka hoose. Dadka Jareerta ah ee aan aniga ka soo jeedo kuma lahan matalaad, kumana ayan waayin matalaad inayan dalkan deganayn, bal waaba iyagaa iskale dalkan, laakiin waxa ay matalaad ku waayeen inay ka hadli waayeen xaqoodiina dhacsan waayeen xilli hore iyo xilli dambaba. Baarlamaanku wuxuu ka kooban yahay 275 xubnood, lagu daray hal xubin sharafeed oo Xasan Sheekh Maxamuud ah, madaxweyne hore. Waxaa Jareer uga jirta 7 xubnood. Baarlamaanka aqalka sare waxa uu ka kooban yahay 54 xildhibaan. Waxaa Jareer uga jirta hal gabar ama hal xildhibaan. Taasi waxay muujinaysaa inay adag tahay inaan guddoonada labada aqal ku yeelanno wax matalaada, sababtoo ah midna tirada aan ka haysanno waa 7 xildhibaan, midna tirada aan ka haysanno waa hal xildhibaan. Haddii la tartamana waxa codadka lagu qaato ama laysku siiyo waa qabiil iyo isbahaysi. Tii qabiilka ahaydna waana lagu dulmiyey oo 275 xildhibaan ayaana laga siiyey 7. Waa ku qanacnay, waana aamusnay oo kamaanan hadlin. Way adag tahay inaan ku yeelanno matalaad oo aan helno xubintaas, ilaa inaan la imaano inaan xorriyad hadalno oo qof walba afkaarta ku jirta uusan la baqin, isagoo aaminsan laba arrin. Arrinta koowaad, in ajasha Alle aan la aqirayn oo aysan baaqanayn qofka ajashiisa, oo waqtigii Ilaahay u qoray uu baxaayo, kuna baxaayo nidaamkii uu Alle u qoray. Haddii uu Alle kuu qoray inaad ku geeriyooto ama aad ku baxdo gacan bini aadan, waxaad ku dhimanaysaa gacantaas. Haddii aad Alle kuu qoray in kaneeca ay ku qaniintay aad u geeriyootana, waxaad ku dhimanaysaa kaneecadaas ku qaniintay. Haddii uu Alle kuu qoro inaad caadi u dhimatana, waxaad u dhimanaysaa sidii Alle uu kuu qoray. Marka hore inaad aaminto ajasha oo aad aragtidaada la gaban, walaalkayga ama walaashayda Jareer tahay. Masalada labaad, dunidu waxay heshiis ku tahay, sidaan horey kuugu sheegay, inaad xorriyad hadasho. Soomaaliya dastuurkeennana waxa uu qeexayaa qodobka 18aad farqadiisa koowaad in qofka ra'yigiisa uu u madax bannaan yahay, aragtidiisana uu u gudbisan karo sida uu isagu rabo, taas oo aanan jirin sharci ka hor imaanayo.
Haddaba dadkayga ayagoo uu fursadahaasi haysta, maxay uga aamusan yihiin dulmiga lagu hayo? Haddii 275-ta xildhibaan ee baarlamaanka ku jirtay aan toddobadana laga siiyey aan ku aamusno, waxay ka dhigan tahay inaan raalli ka nahay, sababtoo ah horaa loo yidhi, "Shib raalli ayay ka walaxta." Haddii laakiin aanan gorgortan yacni ka gelin xaqeenna oo aan ku dagaalanno oo aan nidhaahno kursi heblaayo oo aqalka hoose ah iyo kursi heblaayo oo aqalka sare ah qof aan Jareer ahayn kuma tartamaayo, oo afar musharax ama shan musharaxoo Jareera ay u soo wada istaagto, sow Jareer un lagu dooran maayo? Ha, sida dadka kaleba yeelaan. Waan arkaynay, kuraasta qaar waxaa u tartamaysa Dir oo keliya, kuraasta qaar waxaa u tartamaysay Hawiye oo keliya, kuraasta qaar waxaa u tartamaysay beelaha shanaad, beelaha laysku dhaho isku darka ah, kuraasta qaar waxaa u tartamaysay, yacni kuraas kasta reer gaara u tartama. Annaga haddaan hadalno, waxaan aaminsanahay, oo aan awood hadalno oo aan ra'yi dhiibanno, innagoo ka faa'iidaysanayna qodobka 18aad ee dastuurka dalkeenna iyo dunida waxay heshiiska ku tahay oo maantaba loo dabaaldegayo oo maalinta xorriyadda hadalka lagu leeyahay, in qofku uu afkaartiisa dhiibto isaga oo marinaya warbaahinta, isaga oo marinaya baraha bulshada sida social media, Facebook, TikTok, YouTube, afkaarihiina aada gudbisaan. Taas waxay sahlaysaa in duniduna na aragto, walaalaheennana dulmayana ayna arkaan oo aan xaqeenna ayna siiyaan. Waa xalka keliya ee maanta wax lagu qaadan karo. Waxaan aaminsanahay haddii dadkayga ay arrimahaasi focuska saaraan oo ay si dhaba uga hadlaan in xaqa inaga maqan ee dalkan inooga maqan aan heli doono, sidaas si la midana aan u heli karno xaq kasta oo inaga maqan. Waad ogtihiin, Soomaaliya sagaal gobol oo ka mida ayaan milkiyadeeda inagu leenahay dadka Jareerta ah. Laakiin maahmaah waxaa jirtay odhanaysay, "Adoogay geelas lahaan jiray, dooras lahaan jira karoon." Hadda hal gobol oo aan inaga dhihi karno waa leenahay ma jirto. Waxaana gobolladeenna dhammaantood sheegta dad walaalaheena oo aan ku soo dhaweynay oo xitaa inoo diiday inay nagu sharfaan in xitaa aan leenahay oo gobolladii ay nagu magacaabaan. Soomaaliya 18-ka gobol, sagaal ka mid ah gobolladaas innaga ayaa degan, oo gobollada beeraha iyo kalluunka ama dadka beeraleyda iyo dadka kalluumaysatada ah ay degan yihiin. Dadyow kale oo nala degan oo walaalaheena way jiraan, laakiin milkiyadda innagaa iska lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunidan oo dhan isaga ayaa iska leh, wuxuuse mulkiyadeeda ama maamulkeeda siiyaa cidda uu doono. Laakiin waxaa xaqiiqa, haddii cidda mar kasta uu Alle u celinayo oo uu makansiinayo waa cidda lahayd ee sabarta. Iska daa sagaalka gobol ah ee aan leenahay inaan sheeganay, hal tuulo oo ka mid oo Soomaaliya ku taala maanta inaan sheegano way adag tahay, oo tuulo kastoo aan sheegano reer baa inala sheegta, degmo kastoo aan sheeganana reer baa inala sheegta. Maxay inooga qaadeen? Laba arrin ay inooga qaadeen. Arrinta koowaad, way xoog badan yihiin, hub ayay haystaan, oo haddii lala hadlo hubkaasay dadka ku gumaadaan, oo sidaasay nooga qaadeen. Arrinta labaadna, way naga hadal badan yihiin. Waana ujeeddada aan u soo istaagay maanta halkan oo aan idiin leeyahay, dadkaygow, xorriyad hadla. Sababtoo haddii aad hadashaan, waxaa suurowda oo aad hadashaan ood hadashaan in xaqeenna aan helno, insha Allah. Waxaan rabaa dadkayga inaan ku dhiirigeliyo inay samaystaan ururo badan oo siyaasadeed, kana qayb galaan xisbiyada dalka ka jira, iyagoo u maraaya si kasta oo ay macquul tahay oo ku geli karaan. Waxaan rabaa dadkaygu inay fahmaan in ururada iyo xisbiyada in la samaystaay uu dastuurka u ogol yahay qofka oo uu samaysan karo iyadoo aanu jirin wax caqabada uu kala kulmi karo. Qodobka 22aad ee dastuurka dalka, farqadiisa koowaad, waxa ay u ogolaanaysaa muwaadin kasta oo Soomaali ah inuu ka qayb galo xisbi ama samaysto xisbi ama urur siyaasadeed. Waxaan boorinayaa urur la mida Samo oo badan ama ururo badan oo Samo la mida inaad samaysaan, kuwaasi oo u hadla dadkeenna la dulmiyey ee midibka iyo tinta lagu takooray. Waxaan rajaynayaa inaad isgarbisaan oo aad iscaawisaan oo midkiin midka kale uu taageero.
Waxaan rajaynayaa inaad iska daysaan mucaaradada dhexdiinna iyo isku mashquulka dhexdiinna oo ah faa'iidada ugu weyne oo ay haystaan dadka aan rabno inaan wax la qaybsanno. Ogaada, haddii aan midowno oo aan hal dhinac ka soo wada jeesanno, innagoo aanan hub haysan, waxaan awood u leenahay in aan wax la qaybsanno walaalaheenna ina dhacay ee xuquuqdeenna siyaasadda iyo teeni guudba dhacay aan wax la qaybsanno. Walaalaheen way og yihiin in xuquuq badan oo aan innaga leenahay iyagu haystaan, laakiin mar walbo aad la doodo kuwooda caqliga leh, jawaabaha ayna siiyaan aad ayaan ugu qancaa oo ah inaan innaga ka gaabinay, inaan innaga ka hadli weynay, inaan innaga xaqeennii ka aamusnay. Haddii adiga aad xaqaaga ka aamustana, cid u hadlaysa ma jirto. Ugu dambayn, walaalahaygii jareerta ahayow, waxaan idinku waaninayaa inaad xorriyad hadashaan meel walbo aad joogtaan, islamarkaasina aadan ka baqin inaad afkaarihiina dhiibataan, aniga oo aaminsan in afkaaraha jareerta oo la wada dhiibtaa ay sahli karto in xaqa inaga maqan aan heli karayn. Waxaan mar labaad idinku dhiirigelinayaa inaad samaysaan ururo badan oo la mid ah ururka Samo, si aan isu kaashanno, awoodeennana ay u noqoto mid wax beddesha insha Allah, soona dhicisa xaqii awowayaasheen ay lumiyeen nus qarni ama hal qarni ka hor.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.